Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabahay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Tababaraha xulka Faransiiska ee Didier Deschamps oo runtii diideen bedelka Benzema oo xulka uga waco xidigo fara badan oo weeryahana oo laga tegay ayuu qoyskooda oo rajeynayay inay noqon karaan bedelka Benzema. Chelsea waxay qaadanaysaa Cristiano Ronaldo, anaa ku leh Ronaldo waxa uu dhow yahay Chelsea. Iyo waxaan eegi doonaa shax ay taageerayaasha xulka Portugiiska ay u codeeyeen in xulka uu shaxdaasi uu ku ciyaaro koobka adduunka. Iyo waxaan eegi doonaa saaxiib wararka kale soo baxaya iyo waxyaabaha kale wargeysyada qorayaan. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareeysa asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana fursaad la socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, tababaraha xulka Faransiiska ee Didier Deschamps ayaa waxa uu xaqiijiyay inuusan xulka Faransiiska uga wici doonin bedelka Karim Benzema oo runtii dhaawac cusub dartiis u seegay koobka adduunka. Ugu dambeynna waa la xaqiijiyay Benzema uu seegayo. Horta ninkanba wareer fara badan ayaa haystay. Deschamps waxa uu runtii taagan yahayba Master Ballon d'Or-ka bedelkiisa ma wici doono, waxayna meesha ka saareen arrinta rajo ay ka qabeen runtii dhowr xidig oo Faransiisa oo laga tegay oo runtii rajo waaweyn qabay in xulka looga wici karayo. Xidig waaweyn baa ku jira Alexis Maximin oo Newcastle United oo ciyaaro Faransiisa iyo sidoo kale Martial. Weeraryahan noocaas laga tegay ay runtii xadhigga u jaray oo rajeynayay in bedelka Benzema lagu wici karo. Waxaanu xaqiijiyaba inaan bedelkiisa ninkan cid lagu wici doonin. Master Ballon d'Or bedelkiisa qofna soo qaadan mayna ayuu taagan yahay tababaraha xulkani. Runtii waana markii ugu horeysay tan iyo 1978kii oo runtii xiddig ku guuleystay Ballon d'Or-ka aanu ka qeyb geli doonin koob adduun. Benzema runtii sidii abaalmarinta Ballon d'Or-ka u guuleystayba ninkan dhaawac ayaa wareerinaya. Laga soo bilaabo kulankii koobaad ee Championka ninkan uu saftay ee Celtic uu dhaawaca kasoo gaadhay, sidii ayuu ninkani u wareersan yahay. Xitaa kulan dambe oo ciyaaray dhaawac baa soo gaadhay. Maalinkii dhaweyd dhaawac kale waa kii la kulmay xulka, isla haddana shalay fiidnimadii tababarkiina dhaawac kale ayaa soo gaadhaya. Benzema dhaawacyada wareerinaya waa loo diidan yahay. Runtii waa kii markii la xaqiijiyay inaanu ciyaari karin calaacal kusoo qoray bartiisa Twitterka ee sheegay inuu in badan uu isku dayay inuu xulkiisa uu caawiyo, koob adduun ka qayb galo, laakiin dhaawacyada ay wareeriyeen. Runtii Benzema runtii waa seegi doonaa koob adduunka, waana ninkii waa 1978kii ilaa hadda nin koobaad ku guuleystay Ballon d'Or koob adduunka seegaya. Runtii waa la hayaa, waa Benzema. Runtii ciyaartoygii ugu dambeeyay ee aan ciyaarin koobka adduunka kaasi oo ahaa guuleystay Ballon d'Or-ka wuxuu ahaa Alan Simons oo sanadkii uu qaadayna waxay ahayd 1977kii. Xulkiisa Denmark oo ninkan Denmark ku dhashay ay waxaanu soo gudbin koobkii adduunka ee 1978kii lagu qabanayay Argentine. Markaasi Benzema ayaa ku xiga oo 2022 isagoo hadeer qaatay, haddana koob adduunka aan lagu wacayn. Benzema dhaawacyo ayaa wareerinaya runtii. Wakaasi ninkii Benzema waa iska wareersan yahay, xaalkiisuna waa allow sahal. Ballon d'Or-ka ninkan sidoo guuleystayba waa wareersan yahay runtii. Xidigaha xulka Faransiiska runtii dhaawacyada ay ku seegayaan sanadkani wareer fara badan baa Deschamps la kulmaya. Didier wareer buu la kulmaya, xidigo muhiim ayaa seegaya. Bal imika maalmo dhowba waa tii aan koo kala shaacinayay in xulka laga saaray oo runtii dhaawac uu soo gaadhay oo Camavinga dhaawacii jilibka uu geystay uu seegayo. Hadeer waa Benzema. Hore waxaanu ogeen Pogba oo dhaawac ka soo gaadhay, Kante, Kimpembe. Waxaanu kulamadii UEFA Nationka ay ciyaarayeen in dhaawacyo fara badan ay qabeen oo dhowr iyo toban ciyaartoy ilaa daafaca u bataan ay wada qabeen. Xitaa waxaa jirta in xidiga dhaawaca ay meesha uga waceen Varane oo kale weli waa dhaawac muu soo kaban. Runtii wareer fara badan ayaa xulka Faransiiska sanadkan sugayo. Waa kuwaasi, waa wareersan yahay xulkani. Wallahi xulkan sanadkan waxaad moodaa in meel loo wado oo runtii xulkani wax weyn baa ka qaldan yihiin. Nkunku, Pogba, Kante, Kimpembe, xidigahaasi oo dhan ayaa sanadkani ka dhaawacan. Waa kaasi makana halyeegoodii Benzema runtii wada shaqeyn xoogan ay ka dhexaysay isaga iyo weliba Mbappe. Runtii waa kaasi, waa seegayaa xaalkooda sanadkan. Xulkani waa allow sahal, xaalkooda ma fiicna, waayo dhaawacyadan wareerinaya waxay muujinaysaa sanadkan malaha inaanay shaqa aanay ku lahayn koob adduunka, inkastoo aan laga shakey karin oo markoodii labaad oo xidhiidha xulkan Faransiiska uu socdo.
Haddana waa kaasi wareerkan dhaawacyadan soo gaadhaya ayaa runtii shaki fara badan keenaya. Xidigii muhiimka ah, xidigii sanadka hore u qaaday koob adduunka ka maqan yihiin Pogba, Kante iyo Kimpembe, xidigaasoo dhan ka maqan yihiin. Iminkana kuwii la sugayna ku dagaalamaana ay dhaawacay soo gaadheen, qaar dhaawacaan iminkana ay shaxda ugu jiraan. Walle shaqo adag ayaa sugaysa tababaraha xulka Faransiiska. Chelsea ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay damacsan tahay inay Cristiano Ronaldo ay qaadato. Wararkani waa soo xoogeysanayaan. Chelsea muddo dheer bay soo doonaysay Cristiano Ronaldo. Waxaan ka warqabnaa in Todd Boehly ninkan aad uu doonayo, inkastoo lagu soo waramayaa arrintii ugu weyneed ee iyaga iyo Tuchel ay isku qabteen Cristiano ahayd, oo xagaagi dhawaa uu ninkani uu Tuchel iska diiday. Chelsea iyo Cristiano aad xidhiidh weyn ayaa u dhexeeya. Waxaana imika lagu soo waramayaaba in Chelsea ay qorsheynayso markay Man United ay iska fasaxdo, anigana ay kasashay heshiiskiisa inay soo qaadato. Warkaasina waa biyo kama dhibcaan in Chelsea ay Man United ay kansalayso heshiiska Cristiano. Taayadu waa lasii wada ogyahayba, waa kansalaysaa. Chelsea markaas ay damacsan tahay in Cristiano ay qaadato oo dhankeedu soo maro. Ninka aadka u xiiseynaya ee ninkani doonaya in runtii uu qaato oo uu shaxdiisa ku darna waxa weeye mulkiilahan cusub ayaa isagu aada u xiiseynaya shaxdiisa lagu arko Ronaldo. Warkaasi ayaa soo taraya in Chelsea ay doonayso in Ronaldo ay qaadato oo Ronaldo dhankeeda ay soo maro, oo xilli ciyaareedka soo socdaa waa macquul inaan aragno Ronaldo oo Chelsea ka ciyaaraya, Ronaldo oo Chelsea jooga oo garan Chelsea maali Chelsea xiran aragno waa macquul. Waayo kooxdani aad ayay u xiiseynaysaa ninkan in dhankeeda uu soo maro oo weliba ay qaadato. Waxaa jirta taageerayaasha xulka Portugiiska iyo waxay u codeeyeen in qarankooda uu ku ciyaaro shaxdan, in shaxdan uu qarankooda uu ku ciyaaro oo runtii ay ku ciyaaraan koob adduunka ay doonayaan. Runtii waxay shaxdan ayaa lasoo bandhigay oo taageerayaasha xulku intooda badani ay u codeeyeen in koob adduunka sanadkani lagu ciyaaro. Taageerayaasha xulkaan isku raaco badi taageerayaashu waxay rabaan in shaxdani lagu ciyaaro koob adduunka, waxaana ay taageerayaashu ay qabaan shaxdani tahay kii lagu rajinayay koob adduunka. Waxay u doorteen goolhayaha Diego Costa, ninkii naga soo yaabsay championka saddex kulan oo gurubyada rikooro badbaadiyay ee Porto runtii soo caawiyey ayaa goolhayaha ku jira. Baasha bidix waxaa loo doortay Nuno Mendes, halka laba daafac dhexe iyaga loo doortay Pepe iyo weliba Ruben Dias, halka iyada baasha midigna Cancelo uu taagan yahay. Khadka dhexe waxaa wada daadihinaya Navas oo Wolves ah, Vitinha oo PSG ah iyo Bruno Fernandes oo Man United ah. Xidigaas ayaa khadka xalal weerarka waxaa wada hogaaminaya Bernardo Silva, Ronaldo iyo weliba Rafael Leao. Intaas ayaa loo doortay. Shaxdan ayaana badiba taageerayaashu ay u codeeyeen oo ay taagan yihiin waa shaxda sanadkan koob adduunka lagu soo qaadi lahaa. Shaxdani ay taageerayaashu codeeyeen in tan lagu ciyaaro oo tababaraha xulkani uu adeegsado shaxdani. Runtii ku guuleystayaasha abaalmarinta Ballon d'Or iyo midkii ku guuleystay abaalmarinta bini'aadantinimada ee runtii wadankiisa aadka u caawinayay ee Mane iyo weliba Benzema, laba nin ee muslimiintii sanadka koob adduunka ku tashani waa sheegayaan. Runtii waa guuleystay Ballon d'Or iyo weliba ninkan kale oo abaalmarin loogu magac daray legend hore oo reer Brazil farta laga saaray. Runtii waa kaasi, waa sheegayaan koob adduunkii. Waa laba xidig oo waaweyn oo laga filayay in xulalkooda ay hogaaminayaan. Waa Benzema oo xulka Faransiiska laga filayo inuu noqdo xidigaha horkacaya iyo weliba Benzema iyo weliba Mane. Waan laga maarmi karin xulka Senegal oo in badan aan ogeyn iyagoo ay ka warwareegeen, way diideen xaqiiqda ah in Mane uu seegayo, ay ka madax adeegeen oo xulka ay kusoo darsadeen. Gadaalaan laga sheegay in ninkan xulka uu seegayo. Labada nini way seegayaan ugu dambeyn. Xidigo waaweyn baa koob adduunka seegaya. Kimpembe isaga mar hore waa la cadeeyey. Xidigo waaweyn ayaa sanadkan lagu soo waramaya in koob adduunka runtii aanay ciyaari doonin. Walay sanadkan xidigo waaweyn baa tigidhkoodii laga kansalay oo koob adduunka seegaya oo daawadayaal ka noqon doona. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.